Allah ha u naxariistee Dhoodaan eryadiisa dib u raaca siyaasi. Ma ninkaasi waxaan dhihi karaa hortaniyo taariikhda Dhoodaan anigu qabiil lama yihi, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa xogogaal, isaguna nool buu ahaa. Dhoodaan Ilaahay markuu dhalinayay amba uu dhulkan uu keenayay hadal lamuu soo dhalan.
Halo.
Midda kalena aynu ku halo walaal yaraba aan kuugu daro. Halo. Abwaan Dhoodaan markuu dhalanayay amarka Alle hadal lamuu soo dhalan. Kabacdi markuu 12 jir ahaa ayuu Ilaahay hadalka u furay. Waa nin weligiiba xaqa u diriri jiray. Dhoodaan maalintii lagu shaambadeeyey inuu Etoobiyaan maqaaladiisii laga helay, maalkiisii laga helay horta umadina mataqaanaa. Ninkaasna xoga badan buu ka hadlayaa, maqaalo badanna uu ka qoray, gabyaa badanna uu ka qoray, gabayadana haddaa fasiri kartaana dib isku ugu noqda. Ninkaasna aad nin aad u muhiim oo wax badanna og buu ahaa. Waana mahadsantihin.
Right, niyo barnaamijkeeni dib aan ugu noqono. Barnaamijkan aniga aan ugu talagalay livekan maanta in lagaga hadlo shantaas Soomaaliyeed ee shanta gees kala taagan baa waxaan ugu talagalay mid walba iba geeskiisa inuu difaacdo meesha uu kasoo jeedo taariikh ahaan, dhul ahaan, historigiisa inuu ka sheekeeyo, ka kalena uu ka sheekeeyo, iyo su-aasha oo qof walbaa raba inaan ka weydiiyo: ma jiraa calan ama astaan ay Soomaalidu ku midowday ay tiri calankan ama astaantan ayaa Soomaali oo dhan matasha? Ma jiraa astaan Soomaalidu wada leedahay? Waana su-aal qof walba uu ka jawaabayo. Kadibna deegaanka iyo dhulkaad ka soo jeedo taariikhdiisa ka sheekee oo isdifaac. Intaasay topigeenu, qof walbana marka intaasumaan ugu talagalay. Marka yaa qaadanaya intaas?
Hadalka inaan kusoo noqdo ma rabe, inaad raali noqdo raggana inaan ka boobo ma rabo. Niyo waxaana isku wada ladhay dee inaad yaro kala qaaday bahashu qurux badan tahayoo bahashu waxay ku qurux badan tahay calankan ummadda Soomaaliyeed kama dhexeeye aragti ahayd bay ahayd shanta gees waxay ku dhalataa amba xidigta shanta gees. Sida aniga wacaashayda amba maqalka iyo taariikhba aan ku hayo, waxay ku timi saddexdii naga midna, saddexdii naga dhinaana ayn doono, labadeennana sida aan kusii midowno. Fikirkeedu sidaasuu ku yimid, laakiin ummad kama dhexeeyo sida saxda ah. Horta qodobkaas waa qodobkaas. Arrinta kalena de waa arrin kaloo iska cado dee Italian Somaliland iyo British Somaliland bay kala ahaayeen. Dee wax walba waadixoo dee la wada ogyahayna weeyaan.
Yaa microphone u baahan?
War wax yar waa idin islaamay. Ma ku socdaa?
Haddii dad kaa horeeyaan waa caadi, laakiin haddaad dani qaadanin ku soco.
Sii daa, ku sii daa.
Waa mahadsan tahay. Horta niyow, waa su-aal muhiim ah. Hadda dadka intooda badan isleeyahay inay ku kala fikir duwanaadaan waa suuragal, maadaama taariikhaha hadda Soomaaliya runtii dadka aan la barin. Laakiin waxaan isleeyahay horta haddii su-aashu tahay wax ay ku wada midoobeen ma jirtaa? Waxaan isleeyahay ma jirto. Mataqaana wax ay ku wada midoobeen, laakiin dareen ahaan iyo dad ahaan iyo mataqaanaa rabitaan ama qadiyad oo mar walba qof walba Soomaaliya qalbigiisa ay ku jirto. Markii laga fiiriyo labadii midooday, horta ma ahan dowlad kala midooda ma ahan. Waa labadii midooday, macnaha waxay tahay shanta Soomaali laba ka mid ah midooday oo iska xoreysay cadowgii. Waxaa la soconaa gumaystihii labada dhinac oo nimankii Ingiriiska iyo nimankii Talyaaniga ahaa. Horta xariiqintan Somaliland hadda ay ku doodeyso inay tahay dhul ka madax bannaan Soomaalida, dhulana wax kusoo darsatay ama dowladda ay ahaa jirtay ka dhigayso, ma ahan xaqiiqdii. Labada nin oo gaalka oo wadankii kusoo duulay oo qabsaday ee ku kala heshiiyey inay dhankaa iyo dhankaa kala joogaan. Taa waxaa ku xaqiiq ah haddii ninkii Somaliland aa weydiisid ma jeceshahay in la kala gooyo mataqaanaa Isaaq dhexdiisa oo laba qabiil wadan wadan loo kala aqoonsado, mayuu ku leeyahay. Laakiin wuxuu rabaa Harti oo mataqaana dhul ahaan Qaatumo jeedo niman kale in la kala gooyo. Marka dowladdaas horta laba dowladood ma ahan. Xidigta cadda na waxay ka tarjumaysaa.
Maxaa tiri? Iigu soo celi.
May, horta may, waa topiga ku soconaya xidigta.
Ha, may intaan fahmi waayey waxa weeye hebel ma rabo Isaaq, micnaha ma rabo in isaga Isaaqiisa la kala gooyo, laakiin Ree hebel buu rabaa, reer hebelkaas magacooda fahmi waaye.
Eh, harti Harti hadda tusaale ahaan nimankan harti Harti Majarteen iyo Dhulbahante dad isla dhasho waaye.
Arti. Haa, harti. Okay, waaya magaca qabiilka cusub baa fahmi waaye.
Xuduudaasna way xuduudaasna May xuduudaasna way kala goysay.
Arti baa tiri arti.
Ama harti ku adaa maqlin, xuduudaasna way kala goysay oo taa waxay ku cadaynaysaa rabitaan ay ku kala go'een inaysan jirin oo nimankii gumaystihii inay go'aansan inay kala istaagaan meesha iyo meeshan.
Haye.
Taasna mataqaana ay ku heshiiyeen. Anyway, taasna runa ku laabto. Waxaa kaloo ku soo haray.
Laakiin fiiri, hadda waxaa tiri su'aal wax yar adoo raalliga khalad ay fahmin. Waxaa tiri Isaaq ma rabo in Isaaq isaga dhexdiisa la kala jaro, laakiin wuxuu rabaa inuu kala jaro harti.
Ma rabo dee, hadduu hadduu rabo dee weydii dee tusaale harti laakiin inuu kala jaro wuu rabaa.
Okay, Isaaq hadda Isaaq hadda wuu kala go-an yahay, Ogaadeen buu qayb raacsan yahay, qaybta la gumaystuu ku jira Isaaq hadda Maxarshin iyo meelaha uu degaa.
Hadlaya Somaliland ka hadlaya qaybta Soomaal may qaybta Somaliland buu ka hadlaya Isaaq maaha.
Maya, Somaliland kale.
Dee qaybta Somaliland
Anyway, ma horta topic dee ku soo saaxib.
dee laakiin Qaybta Somaliland walaalo, hartiga wuu ku jiraa qaybta Somaliland sooma inta Ingiriisku gumaysan jiray, qaybna Talyaanigu raacsan yahay.
Hadde laakiin laakiin hartida harti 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 may harti Harti may harti ahaan may Ingiriiska
Isagu muna kala goynin marka hore kala goonay.
Inaadeer dab iyo holacow, ninkani fikirka uu wadaa waa fikirkii
kala goyde caqli.
Ma isagu ma kala goyn rabo, isagu ma kala goyn rabe, hore u kala goonaa.
25
Wareedhe ma hadla aniga waxaa sigol.
Bal haye, dhamayso haye.
Marka laakiin dadkii hadda mataqaanaa calanka buluuga ah oo xidigta cad dhexda kaga taal, astaantaas waxay u dhigantaa dareenka dadka Soomaaliyeed iyo qadiyadda qof walba oo Soomaaliya, ama ha joogo Soomaali Galbeed ama ha joogo NFD ama Koonfur ha joogo ama meel walba ha joogo, in ay ku wada midaysan yihiin in dareen ay arkaan mar Soomaaliya wax ku heshiisa isna wada raacda. Marka taas waxay u taagan tahay marka qadiyad ahaan mataqaanaa shantii Soomaaliyeed oo midoodo. Taasna waa astaanta dadka Soomaaliyeed meel walba degan yihiin. Marka haddii la dhahayo wax ay ku heshiiyeen ma jirtaa wax sigol haddii la dhahayo waxay ku heshiiyeen ma jirtaa, waxaan is leeyahay calanka buluuga ayaa horta dowlad ugu horeysa la aqoonsaday oo magaca Soomaaliya dad Soomaaliya ay leeyihiin.
Adoo ma adigoo fiiri garow.
Calankaas buluuga waa. Inta kale waxaa is leeyahay waa wax kalaa kasoo baxay sida.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Fiiri Iyo rikaadi walaale.
Weydii bal haye garay.
Waxaad u qaadataa inadow example markaad leedahay calanka xidigta cadle ee dadka Soomaaliyeed iska dhex arkaan, adoo soo qaatay weliba soo qaatay Soomaaliya sidoo kale soo qaatay. Dabcan ma adiga wax kaa dhex guuxaya rabitaankaaga mise si toosa waxay leedahay waad matashaa? Haddaad leedahay way matashaa, sababeed tusaale ahaan goormaa lagu midoobay inay matasho seed ku sababeyn kartaa? Macnihi lexjarada adiga macnihi wax adiga waxay kaa dhex guuxaya shakhsi.
Waxaa ku sababay maya waxaa maya waa mahadsan tahay, waa su-aal. Hadda aniga ahaanteyda marka fikirkeyga saxda ah ka hadlo, dadka Soomaaliyeed waxa u aqoonsanahay laba dowladood oo adduunkana sidoo kale aragti maahan kaligay aniga iga dhex guuxayso. Waa aragti qof walba oo caqli leh iyo qof walba oo aqoon leh iyo qof walba oo adduunka ka warhayo dowladaha ka jiro oo igu waafaqayo haddii aan dhaho laba dowladood ka jirto oo dad Soomaaliyeed ah oo ah mid Jabuuti midna Soomaaliya oo ah dowladda hadda mataqaanaa mar fadhiso iyo mataqaanaa deegaanada Soomaaliya sidoo kale. Marka taa laga soo tago, aragti kale waxaa jirto dad Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed degan, dad Soomaaliyeed oo waqooyi degan, dad Soomaaliya oo NFD degan, saddexda Soomaaliyeed in ayagana ruuxooda ay dowlad aysan ahayn, laakiin dareenkii Soomaalinimada iyo walaalnimadii iyo wax walba meesha ay yaalaan, laakiin weli aan waxba lagu heshiin.
Ma naqan macnihi way matashaa oo way ku qanacsan yihiin iyo inay kaa dhex guuxayso.
Ma ma jirtaa Ma jirtaa cod la qaaday marka haddii su-aasha hore usii galno?
Waaba taan ka hadlaynay weye, marka isku meel baan maraynaa, waad mahadsantahay walaal.
Ma jirto, ma jirto. Ma jirto marka soo maaha, so dareenkii laakiin waa jiraa.
Waa taas fikir
Qof walba oo Soomaali haddii la weydiiyo wuu jiraa dee dareenkii.
Maye, taas nation baan unahay, waxna waa qowmiyad, waxna moogta wax dadka mideeya. Marka wax dadka mideeya inuusan dhicin waa isla qaadanay, ku soco.
Waayahay, okay, su-aashaad waa ka jawaabtay. Marka waxaa weeye, ma difaacan kartaa taariikhda dalkaaga? Okay, adigu shanta Soomaaliyeed qayb ka mid aad tahay, soo ma?
Ah, codkaaga mala maqlaa?
Meega waa ka fogta, codkaa kusoo dhawow, waa fogtahay.
Ku yidhi anaa maqlay, wuxuu ku yidhi taariikhdaada ma difaacan kartaa maadaama
Anigu hal su-aal baan weydiinaya inanka. Hal su-aal baan weydiinayaa ninkaas haddii marka Aan haddaa ku maqlaa.
War hadda ma lay maqlayaa? Waayahay, waxaan ku dhahay shanta Soomaaliyeed mid ka mida sooma tihid adiga?
May, laba ka mid ah.
Ya?
Laba ka mid ah.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma laba naf baa leedahay?
May, hadda fiiri su-aashaas see u dhacaysa. Fiiri, shan ayaa i weydiisay, ma shan markaa i weydiinaysa ma shan nafaa leedahay?
Maya, ma laba naf baad leedahay? Laba meelood baad ku dhalatay miya marka?
May, haddii aad si kale aan kugu dhigo, waxaa waa ka wadaa Somaliland, British Protectorate iyo
Maya, shanta Soomaaliyeed waa horta u kaadi bal ha idedejinahay waaline. Shanta Soomaaliyeed mid kamid a ma tahay mise ma tiid?
Wuxuu ku yidhi laba naf baan leedahay.
Okay.
Laba mid laba laba mid baad isku qaadatay hal mar.
Okay, mid kamid ah hadda ku fahmay. May waxaan bal Okay, mid kamid ah hadda ku fahmay.
Okay, mid baa hooyo kuwa, midna aabbay kuu tahay miya?
Niyo hadda si ciyaalkii miyaa u sheekaysanaa mise hadda waxaan su-aal maahane dee su-aal nin la imaadee oo wax la weydiiyey.
May, wallahi caadi bay iga tahay de laba adaa sheegtay waa labaa sheegatay. Shanta Soomaaliyeed mid kamida ma ka soo jeedaa, ma u dhalatay?
Haddaba haa ku dhahay, maxay tahay su-aasha kale ku xigta?
Labaad igu tiri laakiin adi.
May ka socotaa? Waa hadda ku fahmay meesha.
Haadaa ka dambeysa. Haadaa ka dambeysa.
Okay, midaad Shanta Soomaaliyeed midee baa tahay marka adi?
Southern Somalia.
Ya.
So, meesha calanka meesha ugu weyn dee ma jirto, calanka buluuga meesha ugu dheer, ugu
Soomaaliya
Okay, Soomaali Itaaliya tahay.
barwaaqada badan Oo labadii webi marto oo mataqaanaa beeraha ugu badan ay ku yaalaan. Dadka ugu Aad iyo aad.
Okay, Soomaali Itaaliya tahay marka. Okay, Soomaali Itaaliya dad ka soo jeeda, taariikhda Soomaali Itaaliya nooga sheekee balna bar. Annagana qof walbana wuxuu matalayaa intiisa.
Aniga baraaraha ka sheekeynaa aniga aniga gumaystaha taariikhda kama sheekeyo.
Marka taariikhda Soomaali Itaaliya ay leedahay nooga sheekee balna bar. Taariikhdeeda goormay bilaamataa? Taariikhdeeda maxaa ugu caansan?
Aniga dhegeyso.
Bal nooga sheekee taariikhdaada. Intaa qofna waa ku maqlaynaa.
Aniga gumaysta taariikhdiisa
Afarta kale Soomaaliyeedna way ku dhegeysanayaan, iyaguna way ka hadli doonaan taariikhdooda.
Waa mahadsan tahay. Dhegeysto, gumaysta taariikhdiisa wax laga sheekeeyo horta ma mudno.
Ya.
Gumaysta taariikhdiisa waxaa ku dhahay wax laga sheekeeyo ma mudno. Laakiin waxaa leeyahay taariikh madow oo bar madow ummadda Soomaaliyeed aysan mataqaanaa u aayin. Waxay ahayd
Warbal ii kaadi gumaysta taariikhdiisa wax laga sheekeeyo wax mudna baa tiri.
Maaha, ma mudno dee.
Marka adu taariikh gumaysta bes aad leedahay, marka taariikh kale ma lihid?
Taariikh kale ay weydiisay.
Taariikhdaadaan ku weydiiyey anigu.
Maya.
Maxaan ku weydiiyey marka hore?
Gumaysi la dagaalan iyo dabcan
Waaya warba owliyo ii kaadi wax yar wuxuu wiilka waxaan dhahay war qayb taasaa tahay soo maha taariikhdaadana bar baan ku dhahay.
Wareere adigu adigu kaalay waxaa ku weydiiyey Adigu waxaa ku weydiiyey su-aalahan Micnaha taariikhdan le ma adigu baraya micnaha adigu kuma tahay?
Taariikh ma lihid? Nooga sheekay aan baranno de annagu shanta Soomaaliyeed afarta kalaan nahay Adiguna mid kamid aad tahay, bal aan baranno annaguna kaanaga waa kaga sheekay.
Adigu adigu horta kuma tahay? Adigu midkee Adigu midkee tahay horta noo sheeg.
Ya.
Midkee tahay? Ani nin hadda inuu TikTok kaa bara u baahan
Afartaa mid kamid aan ahay, laakiin hadda adigaa dhahay micnaha midba kamid aad tahay midaada nooga sheekay taariikhdiisa.
adigu adiga adigu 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 hadda waxaa adigu waxaad iga sugaysaa ninka oo haddii Southern Soomaal la dhaho oo ugu
War war salaanta iska DDS salaanta iska
Haye.
dheer meeshuu degan yahay. Fiiri, waxaa rabtaa taariikhda bari inaan dhahay horta adigu wax kaa qaldan adiguna horta nafta indhaha kor u furtay soo
Walaal faa'iiday bay iigu jirtaaba. Fiiri, anigu shanta Soomaaliyeed mid ka mid aan ahay, afarta kale kuma dhalanin kamana soo jeedi. Waxaa laga yaabaa weligay inaana tagin oo la kulmin. Marka haddaad adiga taariikhdaada iga sheekayso, waxaa laga yaabaa inaad ii faa'iideyso.
Okay, haddaba dhegeyso marka. Anaa kaaga sheekeynaa.
Waxaad ii sheegtay dad Soomaaliyeed dhulkoodii, deegaankoodii, taariikhdoodii baan kaa bartay.
Anaa kaaga sheekeynaa. Thank you. Dhegeyso marka, waay dhegeyso. Waxay marka
Marka ibar faa'iida ii tahay aniga inaan barto, ilaan dhul aanan u dhalanin weeye, deegaan aanan ka soo jeedin, laakiin dad sinjigaygaa degan oo walaaladaya taariikhdooda inaan barto maxay diidaya?
waa mahadsantahay.
Adigu waajib ku saaran inaad barto taariikhda dalkaaga, anna kayga dalkayga waa ku barayaa.
Dhegeyso marka. Haddaba dhegeyso dee. Hadda adigaba hadlaaya ila adeerow kaalay sidee wax loo dhegeysta?
Haye waaye muudka waan galay inoo sheeg haye.
Aniga waa yaabay bisika marka madaa ii sheekeynaya mise waxbaa i weydiinaysaa?
Siidaa siidaa haye. Muudkaan galay aan kaa barano, haye soco ku soco.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta niyow, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ahaayeen dad mataqaanaa qani ah, Ilaahay xoolo siiyey, Ilaahay dhul barwaaqo dejiyey, dad oo kibro oo mataqaanaa sanka biyaha ka cabo oo hadday rabaan isku qooqo oo islaayo, hadday rabaan dhulka intaa la eg badda.
War anu dadka Soomaaliyeed iiga sheekee kuma dhihin dee.
Hadda taariikhdeeda ku baraya mudgal dee.
DDS sug ha dhamaystee.
Dadka Soomaaliyeed taariikh adba taariikhda dadka Soomaaliyeed baad leedahay marka.
Hadda waa kaasaa dee ninkii dee.
Udaa horta bal sug soco ku
Dadka aad weydi May dadkaad weydiiso waa Soomaali.
U dhig ummadda dadka Soomaaliyeed taariikhdooda dhig. Taada keliya ka hadal, taada keliya.
Hadda waa kaasaa akhyaare, ninkaan su-aal iyo jawaab inuu isku qaato rabaaye, su-aal iyo weydiiye mudda kaa galo.
Maya dadkaad dadkaad
Fiiri, shanta afarta Soomaalida kale, afarta kale taariikhdooda waxooda ma taabanaysid, taada keliya ka hadal.
Mud ii gal. Tayada ka hadlaya. Okay, tayada Soomaali ani maxaa la yaqaanaa haddaba marka?
Dadka Soomaaliyeed baa noqotay dadka Soomaaliyeed kunkaas ku wada qaadatay.
Anigu maxaa la yaqaanaa? Okay, Soomaali Soomaali yaqaano. Who is Somali marka? Mada Soomaaliya.
Isagu May isagu waa Soomaali.
Who is Somali?
May isagu waa Soomaali dhaaf.
Who is Somali? Yaa Soomaaliya marka?
Dad Soomaaliyeed ku soco ku soco walaal.
Yaa Soomaaliya? Ninkaan Soomaalida iga ilaalinaya ka yaabanahay.
No, walaal dadkaas afartan kaa qof makhraati bay naga yihiin.
Maxaa la yaqaanaa? Ii sheeg. Okay, hadda akhyaare, akhyaare, rag baa meesha ku saarantihiin, ka jawaabada su-aashaas.
War waxaan ku dhahay abwaan abwaan muudkay gal. Abwaan, aniga wiilkan isu keen daaya dhib malaha, raalli ahaada.
May may waa edeb darantaa niyo. Nin edeb daranaa taasaa.
Af Soomaali baanu ku wada hadlaynaa, af Ingiriish maaha.
Ma af Soomaaliya aniga maxaa ahaa marka? Ii sheeg. Who I am? Ii sheeg.
Soomaali baa tahay.
Thank you. Soomaali soo kama hadlaa marka. Maxaa ka hadlaysaa kule adiga?
Te dadka fiiri ereyga af Soomaaliga marta gaar masheer buu kugu soo gaaray.
Dadka soo
Dadka Soomaali markaad tiraahdo anigii afartii kale, Jabuutiyaankii, NFD-gii, cid walba, Somalilanderkii, kulli baad wada qaadatay.
Okay, adigu maxaa isku taqaanaa? Adigu
Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baad ka hadashay. Waxaan ku dhahay dadka Soomaaliyeed oo dhan iska dhigo.
oo adigu Soomaalida ka cararaysaa miya?
Adiga taada keliya ka hadal, taadaan rabnaa inaan barano.
Niyo inaa shafka ku guraacatid inaa nin Soomaali tahay ahayd, laakiin waa ka xumahay, waa aragti mataqaanaa guracan oo runtii as leeyahay Ilaaha kaa dhigay ku faaniyo kuley adiga una hasnacin kuley Soomaali wax kaga baha malaana. Anyway,
Giro, giro.
War Soomaali.
Su-aasha.